أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وأزلفت الجنة jannadii baa la dhoweeyey lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsadaa. Wa burizad waxaa la soo daahiriyey aljaxiimu naarta jaxiimo la yidhaaho lilghaawiina kuwii baadiyoobay ee amarka Ilaahay diiday. Wa qiila waxaa loo yidhi lahum iyaga aynamaa shaygii xaggee buu ahaaday kuntum aad ahaydeen tacbuduuna kuwii caabuda min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa hal yansuruunakum ma idiin gargaari karaan aw yantasiruuna iyagu ma isu gargaarahayaan. Fakubkibuu waa la hoobiyey fiihaa naarta dhexdeedaa lagu hoobiyey hum iyaga iyo walqaawuuna kuwii baadiyeeyey kuwii iyaga horseedee baadida u horseeday naar baa lagu hoobiyey iyo wa junuudu ibliisa ibliis ciidamadiisa ajmacuuna dhammaan. Qaaluu waxay dhaheen walxaal hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay ku doodahayaan tallaahi baan ku dhaaranay in kunnaa waxaan ahayn la fii dalaalin baadi baan ahayn mubiinin oo cad id waqti baan baadi ahayn nusawiikum aan idinla siinay birabbilcaalamiina makhluuqaadka rabbigii abuuray wamaa adalanaa namana dhuminin ila almujrimuuna kuwa qaswadayaasha ah ee kibray amarka Ilaahay jabiyey mooyeen. Famaa lanaa nooma sugnaanin min shaaficiina kuwa gargaara walaa sadiiqin saaxiib xamiimin oo dhow mid saaxiib oo noo dhow oo wax noo tari maanta ma jiro. Falow anna lanaa noo sugnaateena karatan celin oo fanakuuna aan ahaana min almu'miniina kuwa la rumeeyey. Inna fii daalika waxaa laga soo sheekeeyey la'aayatan cibra ku sugan iyo waano. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum iyaga badidood mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wa ina rabbaka Rabbigaa lahuwa isaga unbaa alcasiizu allaha qaalibkeen laga guulaysanin ah alraxiimu allaha naxariista addoommadiisa u naxariista wey. Weli waxaan ku dhex jirnay macnaha oo ka sheekaynaynay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Macnaha Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi naarta jannadaa loo dhoweeyey kuwa Ilaahay amarkiisa qaatay. Quro waxay jannada ku sugan kuwa Alla ka cabsadeen markay adduunyada joogeen jannadaa loo dhoweynhayaa, kuwa amarka Ilaahay diideenna naar baa loo bandhighayaa. Dadku labadaa bay noqoni. Waxaan adduunyada yaallee yarkaa dadku way ka dhexeeyaan, gaalkaa cuna, munaafaqaa cuna, mu'minkaa cuna, weli inay kaa badsadaan baaba dhici karta. Laakiin waxa aakhare yaalla dadka kama dhexeeyo. Wax alla wixii ciqaab iyo cadaabana gaal iyo munaafiq baa iska leh. Wax alla wixii naxariis iyo janno iyo wanaag iyo khayrana mu'miniintaa iska leh, kama dhaxaysa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwii baadiyoobeen waxaa la dhihi doonaa war wixii aad caabudi jirteen ee daba socoteen eed Ilaahay garab dhigayseen awaaye maanta iyagu ma isu gargaari karaan ama ma idiin gargaari karaan idinka? Macnaha waxba ka jawaabta waxaa weeye faduhiruu kubkibu waxaa weeye duhiruu waa lagu hoobiyey, naar baa lagu hoobiyey. Macnaa naar bay galeen iyaga iyo wixii ay daba socdeen ee baadiyeeyey labaduba, iyo wax alla wixii ibliis koox la ahaa oo dhan, iyo wax alla wixii ibliis raacay oo raacay. Naarta markay arkaan inay gelahayaan bay dood baa ka imani meeshii iyada ahayd. Qoladii masaakiinta ahayd ee iska daba socotay kuwa waaweyn waxay dhahayaan tallaahi in kunaa la fii dalaal, waxay dhahayaan baadi baan ku sugnay idinkaana na baadiyey markaan Ilaahay aan la sinay waxaan Ilaahay la mid ahayn, waxaan Ilaahay la mid ahayn nusawiikum birabbi alcaalamiin, anaa Ilaahay aan idinla sinay rabbigii makhluuqaadka abuuray aan idinkala mid dhignay oon idin caabudnay idinkaana baadiyey. Macnaa saasay dhahayaan maanta wax noo dhow oo noo shafeeca qaadi ma jiro, malag ma jiro noo shafeeca qaadi, saaxiib noo dhow oo noo gargaarina ma jiro. Meesha iyadaa ninka muuminkaa saaxiib buu qabaa, laakiin ninka gaalku saaxiib ma qabo. Dadkan adduunka saaxiibka ku oo dhan way iswada diidahayaan, waxba isma weydiiyaan. Ila almuttaquuna alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay dadka saaxiibka ee adduunka saaxiibka kuwa oo dhan col bay noqonayaan.
Ilaa kuwii Ilaahay ka cabsan jiray mooyeen. Labada ruuxa Ilaahay daraaddii isugu jeclaatay adduunyada, amarka Ilaahayna qaadatay, wixii Ilaahay ka rabay la yimaadeen, wixii Ilaahay ka reebayna ka hadheen, carshiga Ilaahay bay wada harsadaan. Rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamacaa watafaraqaa buu nabigu. Laba ruux oo Ilaahay daraaddii isu jeclaatay, Ilaahay daraaddii ku kulantay, meesha ay ku kulmi doonaan markay kala dhintaan, meesha ay ku kulmi doonaan carshiga Ilahay harkiisa wey. Laakiin kuwa aan muuminiinta ahayn, saaxiibnimadii ka dhexaysay way dhammaanaysaa, wax xidhiidha ma jira wey. Macnaa ana sidiiqa idaa kaana saalixan nafaca, hadduu saaxiibkaa nin wanaagsan ahaa wuu ku anfaci, amaa hadduu nin xun ahaa waxba kuma tarayo. Maxaa yeelay saaxiibka wanaagsan saaxiibkiisa wanaagsan wuu u shafeeca qaadaa, ruuxa reerkiisa wuu u shafeeca qaadaa, qaraabadiisa. Ruux waxaa la dhahaa 70 qoys baa la yidhaha, 70 qoys ugu yaraan oo dadkii ehelkiisa yuu u shafeeca qaadi hadday dad fiican ahaayeen, uu dhahayaa Ilaahay oo kuwa janno gee. Laakiin haddii dad xun uu jiro meesha iyada waxbana kuma tari karaa wey. Waxa wax la isugu tara waa iimaan iyo taqwada Ilaahay. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey, waxaa laga soo sheekeeyey cibri iyo waanaa ku sugan dadka bini aadamka badidiina ma rumaynhayaan Ilaahay, xujooyinkaa isagoo lagu koroobay. Macnaha waxaa weeye wamaa kaana akharuhum mu'miniina buy, inta badan ee bini aadamka ka mida Ilahay amarkiisa ma qaadanhayaan, tawxiidka kuma dhawaaqahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha laga guulaysanin, waa Allaha raxiimka ee addoommadiisa u naxariista. Wauzlifat iljannatu, jannadii baa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Wa burizat, waxaa la soo daahiriyey, aljaxiimu, naarta jaxiime la yidhaaho, lilqaawiina, kuwii baadiyoobay ee dhumay. Macnaha waxaa la yidhaha naarta jaxiime see loo soo daahirin? Naarta jahaname le luqun bay la soo bixi maalinta iyadaa dheer. Markaasay dhahaysaa idaayi aniga maanta waa maalintii aan ka arsan lahaa acdaaullahi, Ilaahay kuwii colka laha. Waxaa la yidhaha ruuxa bini aadamka dadka uu maanta ugu jecel yahay adduunyada ee uu hooyadii, aabbihii, walaalihii, ilmuhu isagu dhalay, islaantuu qabay, horta dadka intaasaad ugu jecesha. Wixii soo raaca waa walaalaha. Intii iyada ahayd maalin aad ka carari baa jirta. Saddex shay ilaa aad ogaatay inaad ka badbaaday, saddex shay inay kuu hagaagtay markaad ogaato, yaa waxaad dhahaysaa war qaraabadaydi xaggay jiraan? Luquntaa dheer ee naarta jahanamo ka soo bixi inayna isku kaamarin oo ayna naarta kugu tuurin markaad ogaato, waa kow. Qodobka labaad waxaa weeye camalkaagaa la miisaami doonaa. Camalkaaga wanaagsan camalkaaga xun inuu ka batay, camalkaaga wanaagsan camalkaaga xun inuu ka batay markaad ogaato, waa laba. Qodobka saddexaad waxaa weeye kitaabka bini aadamka acmaashiisu ku qoran tahay ama gacanta midigtaa lagaaga dhiibi doonaa ama bidixdaa lagaaga dhiibi doonaa. Haddii bidixda lagaaga dhacdo balaaya kugu dhacday, haddii midigta lagaaga dhiibana waad badbaaday. Saddexdaa shay markaad hubsato, kitaabkaagii oo midigta lagaa siiyey, camalkaagii wanaagsanaa oo kii xumaa ka batay, luquntii dheerayd ee naarta jahanama ka soo baxaysa ood ka badbaaday, markaasaa tabi oo dhihi war ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo ilmahaygii iyo reerkaygii iyo carruurtaydii iyo islaantaydii iyo aabbahay iyo hooyadii xaggay jiraan? Laakiin inta ka horeeya nin tabi, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Waa maalinta nin walba ninka ugu dhow, dadka maanta ugu dhow, xaaraan iyo xalaal labadaba waad u raadisaa. Waxay cunaan baad raadin, waxay xidhaan baad raadin, carruurta bani aadamka joogaan inay la mid noqdaan baad rabtaa carruurtaadu. Laakiin aaqara markay tagaan waad ka carari. Macnaa waxaa weeye ilaa aad ka badbaaddo saddexdaas shay markaa baad soo tamaysaa weeye, waa dadka adiga ehelkaaga ah. Wauzlifat iljannatu, jannadii baa la dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada. Waburisat, waxaa lasoo daahiriyey, aljaxiimu, naarta jaxiimo le, lilqaawiina, kuwii baadiyoobay. Waqiila, waxaa loo yidhi, lahum iyaga, aynamaa magshaygii xaggee buu ahaa, kuntum aad ahaydeen, tacbuduuna, kuwii caabuda, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa? Hal yansuruunakum, ma idiin gargaarahayaan idinka, aw yantasiruuna, iyagu ma isu gargaarahayaan? Fakubkibuu, waa la hoobiyey, fiihaa, naarta dhexdeeda, hum iyaga iyo walqaawuuna, kuwii baadiyeeyey, iyo wajunuudu Ibliisa, Ibliis ciidamadiisii oo dhan, ajmacuuna, dhammaan. Qaaluu, waxay dhaheen, walxaal hum iyagu fiiha, naarta dhexdeeda, yakhtasimuuna, ay doodahayaan, tallaahi baan ku dhaarannee, in kunnaa, waxaan ahayn, lafii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiinin, oo cad. Id waqti nusawiikum, aan idinla siinay, birabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigii abuuray aan idinkala mid dhignay. Wamaa adalanaa, namana dhuminin, ila almujrimuuna, kuwa qaswadayaashaa mooyeen. Famaa lanaa, nooma sugnaanin, min shaaficiina, kuwa noo gargaari. Malaa'igu maanta nooma shafeeca qaadayso, wax noo shafeeca qaadi ma jiro. Walaa sadiiqin, mid saaxiiba, xamiimin, oo dhowna ma jiro maanta. Falow ana lanaa, noo sugnaateena, karatan, celin, oo fanakuuna, aan ahaano, min almu'miniina, kuwa aan ran rumeeyey. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, la'aayatan, cibro iyo waanaa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, iyaga badidood, mu'miniina, kuwa alla rumeeyey.
Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa isaga baa alcasiizu, Allah awoodale, qaalibkaa noqda, Alraxiim, Allah naxariista weeye, macnaa addoommadiisa u naxariista. Kadabad, qisadii Nebi Ibraahim ku saabsanayd meeshaasay ku dhammaatay. Halka waxaan ka gelaynaa qisadii Nabi Nuux calayhi salaam. Kadabad, waxaa beenisay, qabla qowmu Nuuxi, Nabi Nuux qoladiis, almursaliina, kuwa la diray. Macnaha almursaliina waa jamac, waa jamc mudakar saalim, waa wax badan. Ma ambiyo badan baa loo diray qoladan? Maya, hal nabi a ninka beeniyey kulli wuu beeniyey. Nabi keliya ninka beeniyo ambiyada Ilaahay ka mida, ambiyada Ilahay o dhan wuu beeniyey. Kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kitaab ka mida ninka diidana, kutubtii o dhan wuu diiday. Waa saas macnaha, saasaa looga dhigahayaa jamac. Macnaha ninkii Nebi Nuux diiday, Nebi Maxamedna wuu diiday. Ninkii Nebi Nuux, Nebi Maxamed diiday, Nebi Nuuxna wuu diiday. Ninkii Nebi Nuux diiday, Nebi Muuse wuu diiday, Nebi Ibraahim wuu diiday, Nebi Huud wuu diiday, Nebi Saalix. Ambiyada Ilaahay maxaa yeelay kulligood hal keli bay wadeen: ittaqu llah, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay keliya caabudo, acbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay caabudo, ha u sharig yeelina. Ereyganay dadka oo dhan ka midaysnaayeen. Shareecada iyo waxay la yimaadeene farcu haba kala duwanaadeene, laakiin waxay ka mislaayeen tawxiidka iyo waxdaaniyada Ilaahay inay mid tahay, Ilaahay mid uu yahay oo Ilaahay subxana wa tacala wax garab jooga uusan jirin. Midda iyadaa bay ku dhawaaqi jireen, ugu dhawaaqi jireen. Marka kadabad, way beenisay, qowmu Nuuxi, Nabi Nuux qoladiisii, almursaliina, kuwii la diray. Id waqti qaala uu yidhi lahum iyaga aquuhum, walaalkood Nuuxu, Nuuxa, alaa tattaquuna, miyaydaan Alla ka cabsanaynin? Inii aniga lakum idinka rasuulun, mid la diray baan ahay, amiinun, aamina, wixii la iisoo dhiibayna siduu ahaa baan idinku keenay. Ee fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, iraaca. Maa asalukum, wamaa asalukum, idinma weydiisanayo, calayhi, calaa maa adcuukum, waxaan aan idinku yeedhahayana, min ajrin, ujuure iyo xoolo idinkama rabin. In ajriya, maa ajriya, aniga ujuuradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka Rabbigii abuuray korkiisa bay ahaatay baan abaalmarin ka rabaa. Ee fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, iraaca. Waa hadal aada waano wanaagsan buu u jeediyey Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Nuux calayhi salaam. Waa awalu rasuulin bacatahu Allahu, nabigii u horreeyee la diro. Nebi ka horreeyey wuu jiraa, laakiin rasuul ka horreeyey ma jirin. Nebi Aadam baa ka horreeyey oo nabi ahaa, Nebi Idriis baa ka horreeyey oo nabi ahaa, laakiin nebi la diro, ummad loo diray oo la yidhi kac dadkan diinta gaadhsii, Ilaahay u bixiyo, waxaa weeye Nebi Nuux. Marka waxaad ka garanaysaa meesha iyada, nabigii rasuulkii la arkaba waa nabi, laakiin nabigii la arkaba rasuul ma ah. Macnaa nabi kasta rasuul ma ah. Nabiyada lamaba xisaabi karo. Nabiyada haddii la dhaho waa la xisaabi, maba la xisaabi karo. Ma 18,000 ba, ma 100,000 ba, lama xisaabi karo. Laakiin rususha waa la xisaabi karaa oo waa 300 iyo dhowr iyo toban rasuul buu Ilaahay diray, ummad u diray. Marka kuwaas iyaga waxaa ugu horreeyey nabi wax la diro oo ummad loo diro. Waxaa u dhexaysay Nebi Ibraahim, Nebi Aadan calayhi salaam iyo Nebi Nuux 10 qarni. 10 qarni waxaa weeye waa meeqa? 10 qarni waa 1000 sana. 1000 sana u dhexaysa qiyaaska. 1000-kaas sana dadku way toosnaayeen, Ilaahay diintiisay haysteen, calaa fitrat illaahi alatii fadara annaasa calayha bay ku sugnaayeen. Markaa kabacdi bay dadku bedelmeenoo waa maxay? Niman wan wanaagsan oo kuwan sanamyaalka hadda ay magacyadooda ka dhigteen, macnaha waxaa weeye Qur-aanka lagu tiriyey, Nasri iyo Yaquut iyo macnaha kuwan Qur-aanka lagu tiriyey, magacyadooda lagu tiriyey, niman wanaagsan bay ahaayeen oo Ilaahay caabudaan. Markay dhinteen yay qabuurtoodii waxay ka dhigteen meel Ilaahay lagu baryo. Say u socdeen u socdeen, qolaba qolada iska sii dhexlaysay. Qolyihii dambe waxaa la gaadhay nimankii iyagaaba in la caabudo, Ilaahaan loo caabudo. Meeshaasay sheekadu ka bilaabatay. Markaasay ummaddu u baahatay in loo soo diro nabi. Macnaha markaa kabacdi Nabi Nuux baa marka ugu horreeyey nabigii loo soo diray ah. Nabi Nuux Ilaahay markuu soo diray wuxuu yidhi: war Ilaahay ka cabsada. Ilahay waxaa la ii soo diray aniga, Ilaahay ka cabsada. Ammaanadii la ii soo dhiibay, la iigu soo dhiibay, waan idiin keenay. Ama amiinun fiima bacatanii Allah wa ubaliqukum risaalaati rabbii walaa aziidu fiiha walaa anqus. Waxna kuma darahay, waxna kama goynay. Wixii la ii soo dhiibay sidii la iigu soo dhiibaan idinku keenay wey. War Ilaahay ka cabsada, anigana i raaca. Ujuuro idinkama rabin. Dadka bini aadamka waxaad u sheegaysaa haddaad xoola kaga rabto, waxaa la arkaa inayna aad kuu dhegaysanin, laakiin haddaad Ilaahay daraaddii waxaan aad gudbinaysa u gudbiso, dadku way u dhaganuglaani. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi: arrin xoola idinkama rabin, waxaan idinka raba male, wax aan idinka rabo male. Ani waxaan raba Allah ka rabaa mooye, waxba idinka idinkama rabin. Fattaqu llaha wa adiicuuni. Ruuxa daacigaana saasaa laga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dacwada aad gudbinaysaa alla daraaddii u gudbi. Wixii lagugu siiyey ujuurada lagu qaata, hadda macallimiinta dugsigu ay qaataan, waa xalaal, waa la ogol yahay, sharciga Islaamka ogol. Xoolaha Qur-aanka ujuuraba lagu qaadan karaa, waa lagu qaadan karaa, waa la ogol yahay. Laakiin inay shardi ku xidhaan ma aho, ay dhahaan inay qasad kale ay meeshaba u aasaaseen inuu noqdo kaale lacag ka dhali ma ah.
Qasadkay meesha u asaaseen iyo niyadu waa inay tahay inay Ilaahay diintiisa dadka ku baraan, waxoogaagooda ujuuradaana ay qaataan. Laakiin qasadka koowaad hadduu kaa noqdo kaale lacag saad ku dhalin lahayd meesha u asaas, niyadii baa kaa hallaabi. Inama alacmaalu biniyaati baa hallaabi. Sidaa daraaddeed ajir kama helay sidee nin adduunye ujeedaa tahay. Marka waxaa la rabaa adoo ujuuradiiba xalaal ay kuu tahay inaad ka dhigto. Maxaa yeele Qur-aankana aad dadka baraysaan lama gadan karo. Qur-aanka wax la gadan karo maaha. Hal aayada Qur-aana lama gadan karo, hal aayada Qur-aanka lama gadan karo. Sidaa daraaddeed wax walboo la idin siiyo waxa aad baraysaan baa ka qiimi badan dadka bini aadamka. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad Ilaahayna ajir ka rabto oo dahdo Ilaahay waxa thawaab iyo ajir iga sii, wixiina aad gudbiso, wixii kale oo mushqaayadoo Ilaahay kugu talagalo ood ogoshahayn hadee way ogol yahay sharciga Islaamka in lagu qaato calaa ujuuro. Waad garanaysaan niman baa reer u soo martiyey. Nimankii iyagaa reerkii baa diiday inuu martigeliyo waqtigii saxaabada. Markay u diideen inay martigeliyaan, meel xaggoo kale iska degeen nimanka iyagaa. Ninkii markay saa ugu fadhiisteen, ma ninkii duqa ka ahaa cidda kaaba qabiilka u ahaabaa bahal qaniinay. Bahalku ma hangaran laha, ma abeesa, ma qorota, wuxuu yahay lama garanayo. Ninkii cabaadkiisaa la isugu yimid, geed walbay wax marin jireen bay maryeene, waa keri waayeen. Ila Ilaahay baa xigma ka wada meesha iyada eh. Markaasaa la war ma kuwa socotada ee meesha fadhfadhiyeen martigalkana u diiday in laga heli karo wax daawo aan weydiino, ninkanu seexan waaye, celiga dhul la qaba waaye. Nimankii markii loo yimid baa waxaa la yidhi asqaru nnaas, saxaabada ninkii ugu da'yaraa markay la weydiiyey wax daawoa ma haysaan, markaasuu yahaa daawo waan haynaa, laakiin inaad waxna siisaan mooyeen, maxaa idinka martigelintii baad loo diideen, wax daawo aan idin siinayna male. War wax walbaan idin ogol lahay caawe, kaale ninkan uu naga aamusiiyaa layidhi. Wuu soo kacay, Suuratulfaatixu ku akhriyey, Umm lkitaab, acdamu kitaab, acdamu suuratin fi kitaab illahi baa layahay, waa suuradda Ilahay kitaabkiisa ugu weyn, Ilahay wuxuu soo dejiyey ugu weyn. Suuradda ayaduu ku akhriyey, hal maruu ku akhriyey, waa bogsaday ninkii isaga markiiba. I iyo a iyo o ugu dambeysay. Markuu ugu dambeeyey cuntana waa laga dhargiyey, 30 neef oo ari ana waa la soo siiyey. Arigii baa la isku qabtay. Waxaa la yidhi war Qur-aanka in ujuuro lagu qaato, xoolo lagu qaato ma ay bannaan tahay? Arigan ma qaybsanayo. Nimankaan waxay ahayd niman janno u jeeday, xoolo umayna jeedin, ilaa aan nabiga ugu tagno yaynaan waxaan qaybsanin baa la. Waxaa lahay jidkaan kusoo qaadanay inuu xalaal ahaa iyo inuu xaaraan yahay maba kala oginba. Nabigaa loo yimid, waa loo qisadii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi ariga qaybsada, anna qayb ka siiya. Saas Nabi Maxamed waxa aan xaaraana maba dhehen, qayb ka siiya. Meesha inuu xalaal kaamila yahay Qur-aanka wixii lagu qaato meeshaasaa laga qaadanaya. Qur-aanka wixii lagu qaato inuu xalaal yahay oo ruuxa biniaadamka Qur-aanka uu wax ku qaadan karo. Laakiin waxaa waaye qasadka u horreeya, niyada u horreysa inaad ka dhigto inaad Ilaahay daraaddii dacwadan iyo diintan iyo Qur-aanka dadka u baraysa wey. Maxaa yeele Qur-aanka lama gadan karo. Kadabad way beenisay qowmu Nuuxi, Nabi Nuux qoladiisu, almursaliina kuwii la diray. Id waqti qaala uu yidhi akhuuhum walaalkood Nuuxu Nuux ah, alaa tattaquuna, miyaynaad Alla ka cabsanaynin? Inii aniga lakum idinka rasuulun rasuul baan ahay, amiinun aamina, wixii loo soo dhiibay siduu ahaa baan idinku keenay. Ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii raaca. Wamaa as'alukum idinma weydiisanaya calayhi calaa maa adcuukum waxaan idinku yeedhayo min ajrin ujuuro. In ajriya maa ajriya, aniga ujuuradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka Rabbiga abuuray korkiisa mooyeen. Ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuunii raaca. Qaaluu waxay dhaheen anu'minu ma rumaynaynaa laka adiga watabacaka xaalay ku raaceen alardaluuna kuwa liitaan? Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux, wamaa cilmii aniga ogaataydu maxaa ahayd bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. In xisaabuhum aniga xisaabtoodu ma ahaanin, maa xisaabuhum iyaga xisaabtoodu ma ahaanin ilaa calaa rabbii Rabbigay korkiisa mooye, low tashcuruuna haddaad ogtihiin. Wamaa ana aniga biihi bidaaridi lmu'miniina kuwa mu'miniinta mid eryahayo iska fiijinhaya. In ana maa ana aniga biihi ilaa nadiirun mid digahayo baanahay, mubiinun digmadiisuna ay caddahay. Waxay dhaheen annaga sidii Nabi Maxamed lagu yidhi bay ku dhaheen, waxay dhaheen dadka ku rumeeyee ku raacay waa dadkii annaga noogu liitay, kuwaa iyaga iyo annagana meel ma wada fadhiisanayno, meel isuguma imanayno, maxaa yeelay dadkii noogu liitay baa ku raacay, kuwa raacayna annaga gogol ma wada fadhiisan karno. Waxay yidhi aniga dadkaas waxay suubinhayeen ama ay raacahayaan aniga shaqo kumanihi, maanaa dadka baadha, aniga waxaas la ima badirinba, aniga waxaan ahay mid digahaya. Waxaa weeye nin muumin oo Ilaahay rumeeyeyna ma eryahay. Waad garanaysaa nabiga suuradda Cabasa layaa markay soo degaysay, nin saxaabada ka mid oo indhool ah nabiga kusoo socday, yaa rasuul Allah, nabiga callimnii maa callamaka Allah, Ilaahay wuxuu ku baray Nabi Maxamedow ibar, wixii Alla ku baray ibar buu ku lahaa. Nabigana nin baa la fadhiyey Ubay binu Khalaf la yidhaaho oo uu jeclaa markaa iyada inuu diinta Islaamka soo galo.
Ninkaa isagaa dadka ninkan soo socday inuu neceb yahay oo uu daraa oo xaqirahayuu arkahayay nabigu. Marka uu ka yara ninkii hadalkiisii wuu ka yara jeedsaday. Suuradan baa lagu calaatay nabiga: cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma. Nabi Maxamed oo ma wejigaad ururin ood kuudi inuu kuu yimid nin indhoola daraaddeed baad u yimid? War kan ku ag fadhiya kaasaa ka khayr badan. Adiga qasab kuma liid kan inuu soo islaamiyo kale, laakiin kan waa nin mu'mina. Markii dambe nabigu ninkii isagaa muxuu ka dhigtay? Mu'adinkiisuuba ka dhigtay masaajidka mu'adinkiisu. Nabiga masaajidka laba mu'adin buu lahaa. Ninkaa indhoolku hadduu addimo waagu markuu baryo waayo. Bilaal ninka la yidhahana wuxuu addimi jiray habeenku markii ay tahay oo dadku in suxuur iyo wax karsadaan la rabo yuu addimi jiray. Marka saasay labada addi saasay kala ahaayeen oo macnaha ninba mar buu loogu talagalay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: war aniga kuwan aad leedihiin eri ee meesha ka eri kama eryahay. Nin mu'min oo Ilaahay rumeeyo aniga i raacay ma dhahay daciif baa tahay ama addoon baad ahayd ama miskiin baad tahay, fadhigaaga fadhiga taa idin kama yeelin buy. Aniga waxaa la ii soo diray faman adaacanii watabacanii wasadaqanii kaana minii wa ana minhu buy. Macnaha waxaa weeye ninka aniga i adeeca, i raaca, i rumeeya, macnaha wixii aan la imida shareecada raaca, anigu iga mid yahay, isagana anaa ka mid ahay. Sawaaun kaana shariifan aw daciifan aw jaliilan aw xaqiiran buy. Ama nin shariifa oo weyn ha noqdo, ama nin liita ha noqdo, ama nin sare ha noqdo, ama nin hooseeya ha noqdee, ani agtayda waa ka siman yihiin dadka. Waxaas annaasu sawaasiyun ka asnaani lmishti, xadiidkii nabiga, bahasha shallada ilkaha lagu timaha lagu shallayso ilkaheedu siday u siman yihiin yuu bini aadamku u siman yahay. Sideedaba bini aadamka waxa kala sarraysiiya ee kala sarmariya waa cabsida Ilaahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa ninka inay ku karaamo badan mataqaan, ruuxa inay ku karaamo badan, ruuxa inay ku cabsi badan wey, Ilaahay ka cabsi badan. Ruuxba ruuxuu ka cabsi badan yahay Ilaahay buu uga dhow yahay. Marka taasaad waad garanaysaa Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, khayru khalqillaahi, oo macnaa waxaa weeye dadka bini aadamka oo dhan ka fadli badnaa. Yaa wuxuu yidhi jannada anoo jeclaa waxaan maqlay shanqar baan hortayda maqlay, jannada hortayda ruux sii shanqarahaya iga sii horreeyaba. Markaasaa idhi war ninkaa kaa horreeya adiga kaa hormaraya muxuu yahay? Markaan fiiriyeyba ninka iga horreeyey wuxuu ahaa buu Bilaal. Bilaal bin Rabaax oo nabiga addoon markii hore loo haystay yuu ahaa ninka. Bilaal buu u yeedhay, wuxuu yidhi waryaha jannada waxbaa kaa hormari baana lahayn, adaana iga horreeyey, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, weyse kastoon weysaysto horta weyse meesha igaga jabta anoon weyse kala qaadani kama kicin bu weligay, weligayba weyse la'aan ma socon horta. Ta kale weyse kasta waxaan ku tukan jiray, weyse kastoo weysaysto sunnaan ku tukan jiray buy salaad lahaa. War waxaad ku hormartay dadka kaga horrayso aniga iga hormartay mataasaa buy. Marka waxaad ruuxa bini aadamka darajada u yeela walaalayaal oo qiimeeya oo darajada haddaad rabto alaad garanaysaan Cabdimalik bin Marwaan in la yahay oo amiirulmuminiin ah, dowlat umawiya madax ka ahaa, masax muslimiinta o dhan madax ahaa, yaa magaalada Maka yimid isagoo xajinaya. Laba wiil oo dhalayna way la socdeen, wasiiradiisi oo dhanna way la socdeen. Markuu xaramka soo aadahayay labadiisii wiil buu iska labadiisii wiil buu soo kaxaystay, dadkii wasiiradii iyo waardiyihii iyo wixii o dhan buu iska reebay. Xaramkuu yimid. Xaramka wuxuu yimid masaajidka oo xilqa saa loo fadhiyo, nin madow markay tilmaamayaan, nin madow oo timo adag oo san ballaaran oo luga dhuudhuuban oo mitla alquraab bay dheheen, tuko oo kale, tukaha baalka tukaha layaha oo kale ah, madowgu wuxuu ka qabo yaa meel ku tukanaya. Ninkii isagaa meeshuu ku tukaday kamuusa soo kicin. Amiirulmuminiinkii baa intuu kaco labada jilbood dhigtay oo ninkii labada gacmood ka dhunkaday iyo meeshii iyada fadhi ugu tegay. Laba wiil oo aabbahood nin ka daba hadlaba aan aragsay u dhasheen, aabbahood uu ahaa amiir muslimiinta dhan ninkii xukumay ah, ninkan madowga ah ee sanka ballaaran ee timaha adag ee lugaha dhuudhuuban ee tukaha u eg ee aabbahood uu gurguuranayay la yaabeen. Duqiiba waxay ku dheheen sharaftii dhadii iyo sharaftii islaamka iyo sharaftii amiirnimada wixii o dhan baad meel kaga dhacday, maxay ninkan aad u gurguuranaysaa calaa mithla tukaha u eg? Wuxuu yidhi mataqaanaa ninkaa isaga ahaa adduunyada korkeeda maanta ma joogu yidhi ninkaa isagaa nin ka sharaf badan gebigeedaba ma joogo adduunka oo dhanba. Bilaal ninkaa mataqaanaa Cadaa bin Abi Rabax weeye, talmiidu Cabdullahi bin Cabaas weeye. Cabdullahi bin Cabaas baa wax baray, waa taabici. Waa Cadaa bin Abi Rabax. Cadaa bin Abi Rabax waa caalim mufti weeye. Wuxuu yidhi ninkaa isaga adduunyada maanta nin ka sharaf badan adduunka. Marka waxaa sharaf ma rabtaan buu yidhi boqorrada iyo amiirada iyo wasiirada inaad ka kormartaan, ha diinta Ilaahay wax ka bartu yidhi, diinta Ilahay. Ninkaas isaga waa caalim buu yidhi. Ninka jooga magaalada leeyahay macnaa Syria ku taale Dimashq magaala madaxdeeda, ninka jooga Cadaa bin Raax baa soo socda, dabeer buu fuuli jiray, dabeerkiisaa soo socda marka la dhaho xafiiska uu fadhiya albaabku kasii goyn jiray. Sababta hadduu intuu banaanka soo istaago dhaho waryaa Albaabka maxaad u xidhatay dadka islaamkaa dhibkooda inaad dhegaysatay inaadan maqal keliya hadduu dhaho, meeshaasuu ku dhacay ninkaa isaga. Sidaa daraaddeed waa inuu xafiiska albaabka kasii gooyaa intuusan imaninba. Ninsaa looga qiimay, qiimahaas muxuu ku gaadhay? Addiin, diinta Ilahay buu ku gaadhay. Ninka la yahay Haaruun Rashiid oo khulafadii ka mid ah islaamka, dowlatulcabaasiya, yaa ninka la yidhaha Imaamu Maalik masaajidka Madiina, masaajidka nabigu wax ku akrin jiray, cala Daarul Hijra le, masaajidka nabigu fadhin jiray. Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi markii wuxuu u diidanaa wiilashiisa, waa wiilkii amiirulmuminiintii, wuxuu yidhi: "Sheekh, ilmaha markaa dadka habeenkii kitaabka u akrido, waxaan rabaa inaad guriga timaado, guriga kee waa kii amiirka, amiir macnaha ninku amiirku markaa u yeedhanay waaba nin macnaha in wadaadkii amiir wadaad uu hadda yidhi hadda kan gaalkii hadda madaxweynaha waddanka nooga ah, waddankeena xukuma hadda hadduu ku dhaho caawa uu ku yeedhayaa, hataa kabalaan inaad orataa dhici karta, maxaa ka soo kordhi inaad dhahdaa dhici karta. Laakiin wuxuu yidhi, ma garan, markuu u yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii timaado wiilasha habeenkii igu akrido," "Alcilmu yu'taa walaa ya'tii," buu ku yidhi. Cilmiga waa loo yimaadaa mooyeen cilmigu ma taguu yidhi, oo meesha ma tagay. Wiilashaada hadday waxbarasho rabaan masaajidka ha yimaadeen. Kalsoonidaa ninka ku hadli kara nin wax yaqaano, diinta Ilahay wax ka yaqaano wey, nin kale kuma hadli karo. Marka cilmigu sharaftaasuu leeyahay, sidaa u ogaaday macnaa sharaf haddaad rabto iyo qiimo iyo wanaag inaad gaadho, diinta Ilahay wax ka baro. Qaaluu waxay dhaheen: "Nu'minu, ma rumaynaynaa, laka adiga, watabacaka xaalay ku raaceen alardaluuna kuwa liita?" Qaala wuxuu yidhi: "Wamaa cilmii, aniga ogaataydu muxuu yahay, bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. In xisaabuhum iyaga maa xisaabuhum, xisaabtoodu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi, rabbigay korkiisa unbay ahaatay. Low tashcuruuna, haddaad ogtihiin. Wamaa ana aniga miihi bidaaridi lmu'miniina, kuwa mu'miniinta kii eryahaya. In ana maa ana aniga miihi ilaa nadiirun, mid digahaya, mubiinun oo digmadiisu ay cad tahay mooyeen." Qaaluu waxay dhaheen: "Lain lam tantahi, haddaada ka hadhin, yaa Nuuxu, Nuuxow, waxan iyo waanadan iyo hadalkan aad la leedahay, latakuunanna ahaatee min almarjuumiina, kuwa la rajmiye, la dilay, dhagax lagu dilaa noqonay." Qaala wuxuu yidhi: "Rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ina qawmi aniga." Sheekadu markay halkaa gaadho nabiga loo goodiyo, in la dilo loogu goodiyo, yuu codsi u geysani? Ma bini aadam buu u geysani? May, rabbigii soo diray buu u geysani. "Rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ina qawmi, aniga qoladaydu, kadabuuni, way i beeniyeen, ee faftax, kala bixi, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynahum, dhexdooda, fatxan, kala bixin, wanajinii, i badbaadi, waman maciya, kuwa ila jiraanna badbaadi, oo min almu'miniina alla rumeeyey. Faanjaynaahu, waa badbaadi. Mar mustajaabu dacwa, nabigu hadduu mar codsi Ilaahay u geeyo, sheekadu way dhammaatay wey. Faanjaynaahu, waan badbaadinay Nuux iyo waman macahu, kuwii la jiray, filfulki, doontii baan ku badbaadinay, almashxuuni, oo la buuxiyey. Uma aqraqnaa, waan halaagnay, bacdu, gadaal, albaaqiina, kuwii soo hadhay. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laayatan, cibra ku sugan. Wamaa kaana, ma ahayn, akharuhum, iyaga badidood, mu'miniina, kuwa alla rumeeyey. Wa ina rabbaka, rabbiga, lahuwa isaga alcasiizu, allaha aan laga guulaysanee qaalibka ah, alraxiimu, allaha naxariista ee addoommadiisa naxariista. Nabi macnaa Nabi Nuux markuu habeen iyo maalin buu u dhawaaqahayey, si qarsoodiya si muuqataba, oo ugu celinahayey, ay sii adkaanayso. Markii dambe waxay la yimaadeen gacanqaad. Waxay dhaheen: "Haddaad ka hari weydo waxaan aad sheegayso, waaba ku dilaynaa gebiga, lanarjumanaka." Markaasuu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Istajaaba Allahu, ducadiina Ilahay waa ka aqbalay. Wuxuu qoladan waa i beeniyeene, Ilaah aniga iyagana kala dir. Fadacaa rabbahu anii maqluubun fantasara fafataxnaa calayhi abwaaba asamaa'i. Saas macnaha waxaa weye, rabbigii buu baryey: "Ilaahay waa layga guulaystay, kari waayey nimankii, Ilaahu ii gargaar." Codsigaa markuu geeyey, faanjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuuni uma aqraqnaa bacdu lbaaqiin. Wixii soo hadhay oo dhan meesha qolo walba doonta iyadaa wixii lagu qaaday, min kulli zawjayni ithnayni, nooc kastoo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida laba shay buu ka qaaday. Wax lab iyo wax dhadig buu ka qaaday. Geedaha hataa wax lab iyo wax dhadig baa laga qaaday. Wax walba oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida, hataa dhagaxyaantu wax lab iyo wax dhadig bay qabaan. Geeduhu wax lab iyo wax dhadig bay qabaan. Timirta hadda waad aragteen, geedaheeda way isribiyaan. Ged baa lasoo qaadaa, ka kalaa lagu beeraa. Saasay geed waxaa jira timiroo iska baxayo weyn oo weligii waxba dhalayn. Waaba nine, muxuu dhali? Ma nima wax dhala? Kan kalaa wax dhali. Marka sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nooc kastaa laga qaaday. Marka dadka bini aadamkaa badidii, Ilaahay wuxuu yidhi waxaas lasoo sheegay cibriya waanaa ku, laakiin badidood ma ayna rumaynin. Wixii loo keenee wanaagsanaa ma ayna raacin. Ilaahayna waa Allaha awoodana ee laga guulaysanin, waa Allaha raxiimka addoommadiisa u naxariista. Qaaluu waxay dhaheen: "Lain lam tantahi, haddaada ka hadhin, lawallaahi," laamtu waa laamulqasam, nuunkuna waa tawkiid, "wallaahi baan ku dhaartay, lain lam tantahi, haddaada ka hadhin, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa, min almarjuumiina, kuwa la rajmiya, dhagax lagu jiro." Qaala wuxuu yihi: "Rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmii, aniga qoladaydu, kadabuunii, waa i beeniyeen, ee faftax, kala bixi, Baynii aniga dhexdayda iyo wa baynahum dhexdooda fatxan kala bixin. Wanajinii i badbaadi, waman maciya kuwa la ila jirana badbaadi, oo min almu'miniina kuwa la rumeeye. Kuwan hataa Ilaahay rumeeye, hataa islaantiisu kuma jirta, xataa wiil uu dhalay baa ku jirin, oo wiil baa ku dhalay halaagsami doona, islaantiisa halaagsami doona, sidaa kusoo marray Suuratu Huud. Faanjaynaahu waa badbaadinay, waman macahu kuwii isaga la jiray, fi lfulki doontii almashxuuni la buuxiyey. Manaa isaga iyo doontii macnaa waxaa waye macnaa waa isaga doontaa wixii ku jiray oo dhan baan Ilaahay badbaadinay uu yidhi. Uma waa maalinta keliya ee la faray samada wax alla wixii biyaha ku jira inay soo dayso, arraduna wax alla wixii biyaha ku jira inay soo bixiso. Waa maalinta keliya samadu ay da'day daruur la'aan. Samadu hadday daruur la'aan da'do, wax alla wax nacfi oo dhan oo wax nacfi ah kama imanahayo, maxaa yeelay dhibicdii keliya aba ruuxa dili karta. Arradana waxba kama soo baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala daruuraha waxa dhexda loo dhigay. Hadda daruuraha sana ay roob biyuhu soo marayaan waa labo: mid baa lagu shubaa marka hore, middaa iyadaana midda hoose annaga na soo xigtay ku shubtaa. Lawaaqixa macnaha way rimisaa bay dhahaan Qur-aanka marka la fasiraayo. Daruurtaasaa daruurta kale biyaha ku shubi, kolba intaan u baahannahay baa laga soo daayaa. Laakiin biyuhu siday samada uga soo baxeen, haddayna daruur soo marin ku da'aan, halkii dhibicdaabaa la arkaa gurigan inay la ekaato. Sidaa daraaddeed wax noolaan lahaaba male, wax ka soo bixi lahaa dhulkana ma jiro, baadi iyo biyana kama baxeen, waa lagu baabi'i lahaa. Saasaa loogu dara. Waa shahbiir, baalkan haweenku ay shaaha qashinka kaga reebeen, shahbiirka la yidhaaha oo kale yaa daruurtu ay tahay. Kolba intii ay u baahan nahay iyo dhibicdii oo la yaryareeyey yaa meesha iyadaa ka soo baxda wey. Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay wey. Faanjaynaahu waan badbaadinay, waman macahu kuwii la jiray, filfulki doontii almashxuuni la buuxiyey. Uma aqraqnaa waan maanshaynay, waan halaagnay wey, biyaan ku halaagnay. Aqraqnaa haddaad maqasho Qur-aanka dhexdiisa waa wax biyo lagu halaagay. Aqraqnaa, ahlagnaa baa meelaha kale la dhahaa. Laakiin haddaad maqasho qarqi, waa ruux biyo liqeen oo biyo ay liqeen, waa ruux biyihii macnaa ay liqeen baa la dhahaa. Uma aqraqnaa waan maashaynay, bacdu gadaal, albaaqiina kuwii soo hadhay. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayatan cibra ku sugan. Wamaa kaana ma ahayn akharuhum badidood mu'miniina kuwaa la rumeeyey. Waina rabbaka Rabbiga lahuwa isaga alcasiizu allaha qaalibka ah wey oo laga guulaysan, alraxiimu allaha naxariista wey. Kadabad way beenisay Caadu nimanka ree Caad la yidhaha almursaliina kuwii la diray. Id waqti qaala uu yidhi akhuuhum walaalkood Huudun Huudahaa, alaa tattaquuna miyaynaad alla ka cabsanaynin? Inii aniga lakum idinka rasuulun rasuul baan ahay, amiinun oo aamin ah, wixii loo soo dhiibay siduu ahaa u keenay. Ee fattaqullaaha Ilaahay ka cabsada oo waadiicuunii aniga i raaca. Wamaa asalukum idinma weydiisanayo calayhi calaa maa adcuukum waxaan idinku yeedhahayo min ajrin ujuura iyo xoola idinkama rabi. In ajriya maa ajriya aniga ujuuradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina makhluuqaadka rabbigii abuuray korkiisa mooyeen. Atabnuuna ma dhisaysaan bikulli riicin meel sarraysa kulligeed aayatan calaamad iyo guryo miyaad ka dhisaysaan? Tacbathuuna xaalaad ciyaaraysaan. Watattakiduuna ma waxaad yeelanaysaan masaarica guryo ad adag, lacallakum takhluduuna inaad lacallakum macnaa idinkoo malaynahaya takhluduuna inaad waaraysaan. Waidaa badashtum markaad dadka qabataanna badashtum waad qabanaysaan jabbaariina xaalatiin kuwii kibray. Fattaquu llaaha Ilaahay ka cabsada oo waadiicuuni raaca. Wattaquu ladii macbuudkii ka cabsada amadakum idin siiyey ana idiin ziyaad bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Amadakum idin siiyey biancaamin idiin ziyaadiyey biancaamin xoolo iyo wa baniina wiilan iyo wa jannaatin beero iyo wa cuyuunin ino. Inii aniga akhaafu waan cabsan calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan idinka cabsani cadiimin weyn. Kan hadda laga sheekaynayo waa Nebi Huud calayhi salaam. Meesha Axqaaf la yidhaahay deganaayeen qolada uu ka dhashay, qoladana Carab bay ahaayeen. Nebi Ibraahimna way ka horreeyeen. Macnaa Carabta waxaa weeye Nebi Ibraahim iyo kuwa way ka horreeyeen. Meesha Axqaaf la yidhaha waxaa weeye meeshan Xadramuud bay u dhowdahay, waa bilaadu Yaman. Nebi Nuux gadaashiisay ahaayeen, kama sida Suurat Lacraaf lagu sheegay: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basta. Dad aada u quwo waaweyn oo xoog badanna way ahaayeen. Buuraha intay dhinaca ka xortaan bay dhinaca kale uga bixi jireen. Buur dhan bay duleelin jireen ba gebigeedaba, oy xorti jireen oo guryo ka dhex hagaajisan jireen. Meel alla meeshii sare oo dhanna way dhisi jireen, guryo ayna xataa ku noolaan rabin bay ka dhisi jireen. Ciyaar iyo dadku hayna arkeen quwadiinni iyo xooggiina. Marka Ilaahay baa tii ku caayo, waxaa la yidhi: wararadii Ilaahay oo dhan ba waxaad ka dhisaysaan aaya, tabnuuna bikulli riicin, meel kastaba waxaad ka dhisaysaan wax wax weyn baad ka dhisaysaan.
Idinkoo iska ciyaarahaya, guryo dheer dheer oo aad adagna waad dhisanaysaan. Masaarica waxaa la yidhaahaa alburuuj almushayada, la daarta aad loo adkeeyey oo aan dhaqdhaqaaqaynin yaad ka dhisaysaan. Lacallakum likay tuqiimuu, inaad dhex dhagaataan, macnaa inaad weligii dhex joogaysaan ma nagaanaysaane, waad ka tegaysaan. Si kastaba u dheereeya ama si kaleba u weyneeya. Waxaa la yidhaahaa ninka la yidhaha Abi Darda radia allahu canhu yaa markii muslimiinta dadka jooga, macnaa muslimiinta jooga, ay aad u arkay guryaha ay dhisahayaan iyo waxa ay dhisahayaan iyo waxa ay kordhin, yuu masaajidka istaagay Dimashaq ku yaalla. Markaasuu dadka Ilaahay, dadkii baa usoo kulmay, Ilaahay buu ammaanay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Alaa tastaxyuuna, alaa tasta war ma xishoonaysaan miya? Dad yahow, ma xishoonaysaan miya? Oo ma xishoonaysaan? Tajmacuuna maa laa taakuluuna wa tabnuuna maa laa taskunuuna wa ta'miluuna maa laa tudrikuuna." Biyo fiir, saddexdaa eray dhegeyso. Waxaad kulminaysaan ood ururinaysaan waxaydaan cuni doonin, waxaad dhisaysaan waxaydaan degi doonin, waxaad diinanaysaan ood rajaynaysaan waxaydaan gaadhaynin. Waa saddex shay ruux biniaadamka qalbigiisa ku jirta. Wax ururi, waxa aad ururinaysa adiba cuni doontaa horta. Waxaa la yidhaahaa xoolahaad ururisay ama aad adiga tabacday, su-aashooda aday kula taallaa, xaggeed ka keentay, xaggeedsa ku bixisay. Laakiin nacfigooda inaad waxba ka cunin baa ma dhici karta. Markay waxoogaa isugu ka hagaagaan, waa inay meel ka nusqaamaan. Waad garanaysaa diinta Islaamka markii la kaamil dhigay, "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmat wa radiitu lakum alislaama diinan." Saxaabada kale way ku aad bay ugu farxeen, laakiin Cumar bin Khitaab radia allahu canhu wa ardaah wuu ooyey, aad buu u ooyey. Markaasaa li maxaad u ooyey Cumar, maanta diinta Islaamka lama diray? Shaygu hadduu buuxsamuu yidhi, meel buu ka dhimi doonaa. Nabiga geeridiisaa daba taagan. Diintu saa hore ma soo degayn. Inta uu diintu soo degaysa Nabi Maxamed wuuna dhex joogu yidhi. Laakiin "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maanta diintii idiin dhamaystiray, wax samada waxyi oo dambo ka imani male. Wax soo lama dhihin. Nabi Maxamed meesha ma sii joogayo, wuu tegaya. Sidii unbayna noqotay sheekadii iyadahay. Allah subxana wa tacala marka waxaa weeye, waxaan muxuu ku yidhi Abi Darda: "War waxaydaan cunaynin maxaad u ururinaysaan? Guri aydaan degayninna maxaad u dhisaysaan?" Hadda maxaa la isugu faaraa maanta? Intaasoo guri buu dhisay, intaasoo dabaq buu qabaa, intaasoo kanuu yeelay, kanuu yeelay. Waxaa la arkay inuusan isagoo degin. Ninaan saaxiib ahayn oo shariif ah oo isku meel deganay oo guri ka dhisayay Islii yaan iska soo raacnay maalin Magoori magaaladan aan nimid. Habeenkii markaan barinay yuu meeshan ay yar xanuunaysee, dhakhtarkaygaan u tegey meeshan Maata Hospital. Waxaan rabaa inay baadhis, waxaan rabaa socodkii dirshidaa noo furay inay dabayl i gashay, gaari yar uu leeyaha wadanay. Haye, Sabti iyo Axad baa soo galays, maalin Jumca ahayd. Sabtidii iyo Axaddii buu yidhi, waxay dhaheen Sabtidii iyo Axadda bal iska jiif, aqumaati kuu baadhne. Ninkii isbitaalkiisuu u tegey kamuusa soo bixin. Gurigii isagaa wuu dhammaanhayay, finishinkaa lagu waday, albaabadiisaa la furi rabay. Gurigii isagaa wuxuu Ilaahay qadaray inaan aniga u qaybiyo dhaxal ilmihiisa, say u kala qaadan lahaayeen gurigii. Gurigii isagaa isagoon hal habeena gudihiisa gelin in Ilaahay isbitaalkiiba kamuu soo bixin. Maalinba si xubin looga qaadahayo oo loo lahaa. Weliba isbitaalka intaan ugu tegay baa wuxuu yidhi, wuu hanjabahayay, gaadhikiisoo batrool wada, saliid wada, yaa waxaa lagu qabtay meel la Kihanja oo Kuria districtga. Wuxuu yidhi markaan isbitaalka ka soo wuxuu yidhi beri dambe Kuria District askarta joogtoo dhan waa bedeli. Hanjabaadaasu ku jiray, laakiin wuxuu qadaray inuusan isagoo nool isbitaalkii ka soo bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaad ururinayso waxaa lagu talagalaa inaad ku talagashan tahay inaadan cunaynin, waxaad degay ood dhisaysana inaadan degaynin, waxaad idiindiiranaysana inaadan gaadhaynin. Wuxuu adduunya daba xun baa la yidhaahaa, meeshaad filaysa kuma gaadhsiisa. Maalintaad dhahdo maanta way isugu kaa toostay, waxoogaa baad heshay, ilmihii baa kuu yara hagaagay, waxoogaa waad maalintaas dhahdo meel unbay ka dhilmi ama adaa lagaa wadi ama shan subax oo isku xigta adduunya saad jeceshahay kumaba soo toosaysa, maba dhici kartaba. Xalay wiilkii baa cunug baa iga jirnay, islaantii baa lagu soo booday, anaa xalay hargab la seexan waaye, meel unbaa ka gaari baa gadoomay, waxaana walaalkii baa jiran, hooyadii baa xalay laga soo qayni. Maba dhici kartaba. Shan subax oo isku xigta saad rabta inaad adduunya kusoo toosto maba dhici kartaba, meel unbay ka dhimanta. Marka wax la isku hadleeya ma ahee, xooggaaga iyo dadnimadaada iyo dadaalkaaga aakhiradaada saar. Kadabad way macnaa waxaa weeye, Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay kadabad way beenisay Caadun, nimanka reer Caad ee almursaliina kuwii la diray. Maadaama ay nabigoodii beeniyeen, rususha Ilaahay oo dhanna way beeniyeen. Id waqti qaala uu yidhi akhuuhum walaalkood Huudun Huudaha alaa tattaquuna miyaydaan Alla ka cabsanayn? Ya meesha leeyahay deganaayeen haddii lagu dhaho ardu Yaman weeye, Xadramuud agteeda weeye, meel Axqaaf la yidhaahay deganaayeen meeshaasay.
Inii aniga lakum idinka rasuulun mid la diray baan ahay, amiinun aamina, ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo adiicuuni, iraaca. Wamaa asalukum, idinma weydiisanayay, calayhi calaa maa adcuukum, waxaan idinku yeedhahay, min ajrin, ujuuro. In ajriya maa ajriya, aniga ujuuradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka Rabbigii abuuray korkiisa mooyeen. Atabnuuna, ma dhisaysaan, bikulli riicin, meel sarraysa kulligeed, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaan ama guri? Tacbatuuna, xaalaad ciyaaraysaan. Watatakiduuna, waxaad yeelanaysaan, masaanica, guryo, lacalakum likay takhluduuna, inaad waartaan ood adduunyada joogtaan. Waidaa badashtum, markaad dadka qabataanna, badashtum, waad qabanaysaan, jabbaariina xaalatii kuwii kibray. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo adiicuuni, iraaca. Wattaquu ladii, macbuudkii ka cabsada, amadakum, idin siiyey ama idiin dheereeyey ama idiin kordhiyey, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Amadakum, wuxuu idin siiyey, ancamakum, wuxuu idinku dhibcey, biancaamin, xoolo, iyo wabaniina, wiilal, iyo wa jannaatin, beero, iyo wa cuyuunin, ila biyo ah. Inii aniga akhaafu, waxaan cabsanaya, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin, oo weyn. Hadalkaa wanaagsan ee waanada markuu u jeediyey nabigoodii, jawaabtay bixiyeen xumideeda fiiri. Macnaha magaciisii Abidardaad waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay qisada nimanka reer Caad la yidhaah. Wuxuu yidhi meel walba bay dhisi jireen, meel walbo abiyay dhisi jireen. Reer Caad wixii ay ka tageen 2 shilin oo ka mid ayaa maanta ii keeni kara buyi. 2 shilin, 2 dirham. Man yarithuni dirhamayni, 2 dirham yaa isiin kara? Waxay jireen meel jireen, waxay haysteen oo dhan iyo iyagaba mar meelay galeen Ilahay subxana wa tacala keliya garan kara. Axqaaf bay deganaayeen meel la yidhaaha. Meesha iyadahayd baa lagu xaaqay, meesha iyadahayd baa lagu ciqaabahaya ilaa qiyaamada laga gaadho. Ilahay subxana wa tacaala baa garanaya. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaaha idiin dhibceeye waxyaalahan aad hadda haysataan oo dhan idin siiyey. Qaaluu, waxay dhaheen, sawaaun, waxaa siman, calaynaa, korkanaga, awacadta, waaninsayaa, am lam takun, maada ahaanin, min alwaacidiina, kuwa waaninhaya maada ka mid noqonina, lan natabicuka, annaga kuma raacayno. Ina haadaa kanu maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa khuluqul awaliina, kuwii annaga naga horreeyey dabeecooyinkoodii wey. Wamaa naxnu, annaga ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabahaya. Fakadabuuhu, way beeniyeen, faahlaknaahum, waan halaagnay wey. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laaayatan, cibra ku sugan. Wamaa kaana, ma ahayn, aktaruhum, iyaga badidood, muminiina, kuwa alla rumeeyey. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, isaga unba, alcasiizu, Allaha awoodana qaalibka oo laga guulaysanin, alraxiimu, Allaha naxariista addoommadiisa u naxariista wey. Jawaabta ay bixiyeen qowmu Huud waxay ahayd markuu uga digay cadaab oo uu yidhi ama nawaani ama hanawaani, laa narjicu camaa naxnu calayhi, waxaan ku sugannahay kama tegaynay dheh. Wamaa naxnu bitaarikii aalihatina can qawlika wamaa naxnu laka bimuminiina. Eraygaasi ku dheh, ilaahyaalka annaga cibaadadooda hadalkaaga kagama tegayno, annaga ma nihin kuwa ku rumaynhaya. In aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna. Waxay dhaheen waxaan waa dabeecooyinkii hore. Hadalkan wuxuu la mid yahay hadalkii Nabi Maxamed lagu yidhi, qaaluu ina asaadiiru lawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan. Maxay ku dhaheen? Waa sheekooyinkii hore oo lasoo gurguriyey. Kuwana maxay dhaheen? Waa dabeecooyinkii ummadihii hore oo lasoo qorqoray. Waqiila liladiina kafaruu maada unzila rabbukum, qaaluu asaadiiru lawaliin, khuluqu lawaliin. Khuluq waxaa la rabaa bidami lkhaa walmiim, yacnuuna diinahum wamaa hum calayh, wixii ay ku sugnaayeen weeye, wixii ummadihii hore ay ku sugnaayeen. Wamaa naxnu bimucadabiina, annaga kuwa la cadaabi ma nihin. Waxay dhaqankii hore weeye waxaad ka sheekaynayso. Waxaan maqli jirnay waxbaa la cadaabi iyo waxbaa la way beeniyeen, markaasaa la halaagay. Fakadabuu faahlaknaahum buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii ay nabigii beeniyeen, Nebi Huud beeniyeen, waa la halaagay. Quwada la siiyey maadaama ay aada u xoog badnayd, dhibcooyinka la siiyeyna ay weyneyd, cadaabka la cadaabayna cadaab cadaabyada ka daran buu noqday. Dabayl aada iyo aada u weyn oo wax walba fujinaysa oo wax. Fa amaa caadun fastakbaruu fi lardi bikayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwa, saasay dhaheen. Macnaha waxaa Ilahay wuxuu ku salliday dabayl. Wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya tudamiru kula shayin biamri rabbiha, shay walba way baabi'ini. Fatara alqawma fiiha sarca kaanahum acjaazu naklin khaawiya, timir la jiridgooyo salka laga jaray salkeedoo kale, ninkiina intuu yaallaa, madaxiisuna intuu yaallaa, intii la qaaday oo dhulkii ay fadhiyeen oo dhan dabayl lagu furay, korna lagaga qayliyey. Yaa waxaa weeye meesha iyadaa sidaasay ku baaba'een, macnaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku baabi'iyey wey. Macnaa ina ajala Allaahi idaa jaaa laa yu'akhar, Ilaahay waqtigii uu qabtay markay timaado dib looma dhigo. Fakadabuuhu fahalaknaahum, amarkii Ilaahay bay diideen. Ilaahay subxaana wa tacala arlada Ilahay waa la dhaafiyey. Arladan waxay loogu talagalay in Ilaahay lagu kor caabudo.
Oo Ilaahay la amarkiisa lagu qaato. Haddii lagu kibro, ninka kibra Ilaahay sida loo dhaafiyo dhulka Ilaahay wuu yaqaanaa. Qaaluu waxay dhaheen: sawaaun waxaa siman calaynaa korkanaga awacadta waanisaya am lam takun maada ahaanin min alwaacidiina kuwa waaninhaya, lan natabicuka annaga kuma raacayno, ama lan nu'minuka adiga kuma rumaynayno. In haadaa maa haadaa ma ahan ilaa khuluqul awaliina kuwii annaga naga horreeyey dabeecooyinkoodii weeye iyo diimahoodii. Wamaa naxnu annaga ma nihin bimucadabiina kuwa la cadaabhayo. Fakadabuuhu way beeniyeen, faahlaknaahum waan baa halaagnay. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayatan cibra ku sugan iyo waana. Wamaa kaana ma ahayn aktaruhum badidood mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wa ina rabbaka Rabbiga lahuwa isaga uma alcasiizu allaha awoodda leh qaalibkee laga guulaysan, alraxiimu allaha naxariisa wey. Kadabad way beenisay Tamuudu nimanka reer Tamuud la yidhaha almursaliina kuwii la diray. Hal nabi a ninka beeniye waxaa jamac waxa looga dhigay nabigoo ninka beeniye kulli wuu beeniyey. Nabiyadu ma kala, maxaa yeelay waxay la yimaadeen wax Ilaahay usoo wada dhiibay buu ahaa, dacwatullaahi in Ilaahay la caabudo keliya, Ilaahay cibaadada keligii loo khaalis yeelo. Taasaa ambiyada alaa tattaquun, nabi walba wuxuu dhahay war Ilaahay ka cabsada, fattaqu llah, Ilaahay ka cabsa, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Marka keli maadaama ay midaysnaayeen nabigoo ninka beeniyey kulligood wuu beeniyey, saasaa jamc looga dhigay. Kadabad way beenisay Tamuudu nimanka reer Tamuud le almursaliina kuwii la diray. Id waqti qaala uu yidhi akhuuhum walaalkood Saalixu Saalixa, alaa tattaquuna miyaydaan alla ka cabsanaynin? Inii aniga rasuulun rasuul baan ahay, amiinun aamina, lakum idinka la iisoo diray, ee fattaqullaaha Ilaahay ka cabsada oo waadiicuunii aniga i raaca. Wamaa as'alukum idinma weydiisanayay calayhi calaa maa adcuukum waxaan idinka yeedhayo min ajrin ujuura idinkama rabi. In ajriya maa ajriya aniga ujuuradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina makhluuqaadka Rabbiga abuuray korkiisa unbay ahaatay. Macnaa Ilahay wuxuu ka warramayaa nebigiisa addoonkiisii Saalixa calayhi salaam in loo diray qolada reer Tamuud la yidhaha. Wa kaanuu caraban, carab bay ahaayeen nimanka iyaga, kuwii horena carab bay ahayen, kuwana carab bay ahayen. Kuwa iyaga waxay degahayeen Axqaaf, Xadramuud meesha la agteeda. Kuwana waxay degahayeen Xijri meel la yidhaaho, waxay u dhexaysaa Waadi Lqura iyo Bilaad Shaam. Nabigu qaswatu Tabuuk maalintuu u socday wuu baray meeshan iyada. Tabuuk meeshan markuu usii socday magaalada Madiine uu ka tegey ee uu Tabuuk u socday, meeshan iyaga ee kuwa lagu cadaabahayee lagu halaagay wuu baray. Weliba saxaabadii isaga ka horreeya intay dabab ku shiteen daryahoodii, ceelashoodii ay ka cabaayeenna dhaansadeen, yaa iyagoo burkii qoysanayuu nabigu u yimid. Wuxuu yidhi: wax alla wixii bur eed qoyseenna awrta siiya iyo gaadiidka siiya, ha cuneene, biyahana daadiya, baadaa ku cun. War meesha ma garanaysaa? War meesha waxaa lagu cadaabhayaa buu ree nimankii la dhihi jiray reer Tamuud, waa meeshii lagu halaagay. Marka guura meesha iyada yaan cadaabkii wixii iyaga isagoo diida nabigu. Marka waxaa weeye waa la yaqaanaa, waa meel la yaqaano. Wa kaanuu bacda Caadin wa qabla Khaliil. Nebi Ibraahimna way ka horreeyeen, reer Caadna way ka dambeeyeen. Macnaa reer Caadiya waxay u dhexeeyeen Nebi Ibraahim. Markii iyaga laga tago kabacdi waa markii Nebi Ibraahim lasoo bixiyey, Alla subxana wa tacala uu soo bixiyey. Ilaahay nabigoodii wuxuu ugu yeedhay Ilaahay inay caabudaan, an yacbuduuhu waxdahu laa shariika lah, inay Ilaahay keliya caabudeen, isagana ay raaceen wixii uu la yimid. Way diideen, way beeniyeen, way khilaafeen. Wixii dhex maray iyo wixii meeshay ku dambayn doonaan waata. Kadabad way beenisay Tamuudu reer Tamuud almursaliina kuwa la diray. Id waqti qaala uu yidhi akhuuhu walaalkood Saalixu Saalix ahaa, alaa tattaquuna miyaydaan cabsanaynin? Inii aniga lakum idinka rasuulun mid la diray baanahay, amiinun aamina, ee fattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, waadiicuunii raaca. Wamaa asalukum idinma weydiisanayay calayhi calaa maa adcuukum waxaan idinku yeedhayo min ajrin ujuuro. In ajriya maa ajriya aniga ujuuradaydu ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina makhluuqaadka Rabbiga abuuray korkiisa mooyeen. Atutrakuuna ma ka tegaysaan fii maa haahunaa meeshan aaminiina xaalatii kuwii nabadgalay, waxa Ilaahay idinku siiyey idinku nabadgeliyey ma ka tegaysaan? Fii jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo iyo wa zuruucin zarci iyo wa naklin timir dalcuhaa fiidaheedu hadiibu kuwii karay uu yahay bislaaday. Watanxituuna ma ka qoranaysaan min aljibaali buraha buyuuta gurya miyaad hagaajinaysaan? Faarihiina xaalatihim kuwii ku xeel dheer hagaajinta, ama faarihiina xaalatihim kuwii kibray oo kibir daraaddii u hagaajisanaya. Fattaquu llaha Ilaahay ka cabsada, waadiicuunii aniga i raaca. Walaa tudiicuu ha raacina amra almusrifiina kuwa xadgudbeen amarkooda iyo shaqada ha raacina gaalada, aladiina kuwii yufsiduuna halaynayay fi lardi arlada dhexdeeda oo walaa yuslixuuna aan wanaagga falaynin, aan wanaajinaynin wey. Macnaha waxaa weeye nabigu wuu waariyey, wuxuu uga digay an taxila bihim nimcooyinka Ilaahay uu siiyey yuu xusuusiyey, arsaaqda loo fidiyey, beerahan iyo webiyaasha loo dhabalay iyo zarican iyo timirta bislaatay laabaheedu kareen.
Macnaa hadiim waxaa la yidhaahaa aycan timirtu markay kartee fiideedu ay bislaato ay tahay rudabka, macnaa waxaa weeye markaa iyadaa ay qoyan tahay, markaasaa la dhahaa dalcuha hadiim. Macnaa waa timir fiidaheedu ay kareen oo bislaadeen iyo waxaasoo dhan baa laydin siiyey. Waxaa idiin sii dheer buuraha intaad qodaan yaa nin walba guri intuu rabo ah yuu buuraha dhexdooda ka hagaajisan karay, idinkoo sancadaa ku xeel dheer ama kibre oo kibir daraadii u hagaajisanaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaaha nimcadaa idin siiyey, awooddaa idin siiyey ka cabsada. Ha raacina kuwa xadgudbeenee idinka idin ka mid a amarkooda ee waxalaynhaya ee arrada Ilahay. Arrada Ilahay waxaa fasaadkeedu waxaa weeye alcisyaan, in amarka Ilaahay aan la qaadanin. Arrada wanaageedu waxaa weeye in amarka Ilaahay la qaato, Ilahay daacadiisa lagu yimaado. Daacadii Ilaahay baad ka tagteen, Ilaahay inaad waxidaan ood Ilaahay keliya caabudaan baad diideen. Bal ha raacina kuwan idin hallaynhaye, odayaasha idin ay hogaaminhaya, adducaatu shuraa, macnaa kuwan gaalada ee sharka idin wadaya, gaalnimada iyo xaqa inaad khilaaftaan ha raacina buu ku yidhi. Markuu intaa waaniyey, jawaabtay bixin doonaa waan arki doonaa. Atudrakuuna baa laydinka tegay fiimaa haahunaa meesha aaminiina xaalatii kuwii nabad galay, miyaa laydinku dhaafi baad moodaysaan? Fii jannaatin beero iyo wa cuyuunin ilo iyo wa zuruucin zarac iyo wa naklin timir dalcuhaa fiidaheedu hadiimun kuwii bislaaday ay yihiin. Watanxituuna waad qorataan min aljibaali buuraha dhexdooda buyuutan guro, faarihiina xaalatii kuwii ku xeel dheer sancada, ama faarihiina aashiriina xaalatii kuwii kibray. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigay raaca, walaa tudiicuu ha raacina amra almusrifiina, kuwa xadgudbay amarkooda iyo ha raacina, aladiina kuwii yufsiduuna halaynhayay fi lardi arada dhexdeeda oo walaa yuslixuuna wanaagaan falay. Maanta jawaabtay bixiyeen. Qaaluu waxay dhaheen inamaa in kale bay anta adiga min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay, nin sixran baad tahay waalanba. Maa anta adiga ma tihid ilaa basharun bashar milunaa annagoo kale ah, ee faati la imo biaayatin mucjizo, shay mucjizo oo kugu raacno, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Shay mucjiza ah, welibana mucjizadii bay u tilmaameen. Waxay dhaheen dhagax agtaada yaalla ma aragtaa, hal ka soo bixi. Waa xujo ugu xun, xujada ugu xun. Lama dhihin kac Ilaahay bari oo dhagax ka wuxuu ka keen, waxaana kac tagay Ilaahay soo barya wax kale nooga keen, Ilaaha ku soo diray. War dhagaxan agtaada yaalla, xataa dhagax kale ma soo qaadi kartid, kan agtaada yaalla dhagaxa noocaas, dhagaxa gooni ay u tilmaameen, dhagaxan hal socota oo weliba dhalaysa oo foola rabta, markay saa usoo kacdaba foolata oon canaheeda baallo, hasha iyadaa ka soo bixi dhagax. Faati layba biaayatin, aayad mucjiza ay ku tartay. Qaala wuxuu yidhi markii ay sidii codsadeen, haddii hasha aan soo Ilaahay baryo oo Ilaahay iga aqbalo baryad iyada, aniga hasha ma soo bixin kariye, bay raacaysaan oo ma rumaynaysaan rabbigii i abuurtay? Haabay dheheen, ballan bay u qaadeen. Ballankii isagaa may oofiyeen? May, way jebiyeen. Ballankii isaga ahaa mayna raacine, way jebiyeen. Hashiiba Ilaahay buu baryay nabi macnaa intuu weysaystay. Mar alla markaad Ilaahay baryayso, sideedaba codsi Ilaahay u gudbisanaysa, inaad weyse qabtaan fiican ruux biniaadanka. Maxaa yeelay Ilaahay markuu ugu jecel yahay ruuxa biniaadanka ugu dhawey mataqaana waa markuu weyse qabo. Haddaad gurigaaga ka soo baxdo ood u socoto ood suuqa u socoto, weysayso. Haddaad musqusha gashood ka soo baxdo, weyse kala qaado. Maxaa la yidhaha xataa islaantaada markaad habeenkii la macaamisho dhawaana inaad ku noqoto aad rabto, maxaad yeeli? Maadoo waxba sidaad qasliga qabayska yar baa la suubiyaa. Haddaad qabaysan karin, qabayska yar suubiyo, weysayso. Qabayska yar baa la yidhaahaa. Markaa kabacdi haddaad rabto haddana barakee oo markale ku noqo. Markaad haddana ku noqoto, haddana haddaad rabto, ilaa dhalinyaradu intay rabaan bay noqnoqon karaan, haddana weysayso. Sidaa ku celceli, weysada ha ka tegi haddaadan qabaysan karin mar walba. Marka wuxuu yidhi, waxuu yidhi haadihi tatada, ducadii Ilaahay u baryay, wuxuu yidhi waaba markii waa laga aqbalay. Haadihi tatada naaqatullaahi, naaqatun hal weeye, laha waxaa u sugnaaday shirbun cabid, walakum waxaa idiin sugnaaday shirbun cabid, shirbu yowmin maalin cabideed, macluumin la yaqaano. Maalina iyadaa cabi ceelka, maalina idinka caba. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina, bisuu'in xumaan, oo fa ya'khudakum uu idin qabto cadaabu yowmin maalin cadaabkeed cadiimin oo weyn. Waanaduu waaniye fiiri nabigu. Facaqaruuha, hashi way boqoro jareen, waa dileen. Fa asbaxuu way ahaadeen naadimiina kuwa shallaaya. Faaqadahum waxaa qabtay alcadaabu cadaab. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayatan cibro iyo waanaa ku sugan. Wamaa kaana ma ahayn aktaruhum badidood mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa isaga uma alcasiizu, allaha awoodda leh laga guulaysanina, alraxiimu allaha naxariista weeye, addoommadiisa u naxariista. Cala nabi Saalex calayhi salaam, reer Tamuud nimanka la yidhaaho, Ilaahay macnaha waxaa markuu ugu yeedhay inay caabudaan bay dheheen waa la baabatay. Inamaa anta fii qawmika hada masxuurun laa caqla lahu.
Masxuur waxaa la yidhaha nimaa waxbaba garanaynin. War adiga annagoo kalaa tahay, bashar baa tahay, ma Ilaahay annaga intuu naga kaa dhex bixiyey yo adiga keli ku doortay? Aunzila dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir bay dheheen. Ma intii annaga nalaga dhex saaray baa adiga laguu soo dejiyey waani iyo wacdi? Bal beenaala, beentiisu weliba aada u xeel dheer tahay yaa tahay oo kibray. Saasay ku tilmaameen nabigii isaga. Laakiin isaga waxaa weeye waxay la yimaadeen, waxay la yidhahdeen, waxay dhaheen shay keen aan kugu rumayna inaad nabi tahay. Odayaashoodii baa saa ku kulmeen. An yakhruja lahum alaana min hadihi hadday dheheen hadda wax soo tahay maaha, naa hal riban oo la dhali rabta dhagaxa ka soo bixi. Hashii bay u sifeeyeen. Facinda dalika akhada calayhim nabiyullaahi saalixan, ballan buu ka qaaday iyo ballan buu ka qaaday ay ka qaadeen inay hadday hashaa uu soo Ilaahay baryo oo loo soo bixiyo inay rumaynayaan. Faacduuhu, ballankii bay siiyeen. Nabigii Ilaahay waa istaagay calayhi salaam, fasallaa, wuu tukaday, Ilaahay buu baryey. Nabi Maxamed muxuu ahaa? Arrin hadday murug geliso salaad buu degdegi jiray. Nabi kasta saasuu ahaa. Nabi kasta markuu Ilaahay baryi rabo waa inaad laba ragcadood oo ragcat alxaaja la yidhaaho, baahida aad qabtay Ilahay aad ugu sheeganayso, waa inaad tukata. Hadda adiga naftaadu haddii shay aad u baahan tahay, shaygaa isagaan aad rabtay inaad Ilaahay ka codsato, laba ragcadood oo sunna aad tuko, shaygiina sheeg. Markaad intaada salaada gelin waxaad dhahdaa: Ilaahay oo baahidaasaan qabaa, laba ragcadood oo baahidayda kuugu sheeganhayana waan tukanhayaa, Ilaahu shaygii isagaa inu baahnaa isii. Ilaahay wuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi labadii ragcadood buu tukaday, Ilaahay buu baryay subxana wa tacaala an yujiibahum calaa su'aalihim. Fanfadarat, dhagaxii baaba fooshayba, fool dhagaxii baa taah bilaabayba, dhagaxii isagaa agtiisa yaallay. Markaasa waxaa weeye hal baaba ka soo baxday. Haadihi naaqatun lahaa shirbu walakum shirbu biyowmi macluum. War hashii adiga codsateen waatan, maalin ceelka iyadaa ku aroori, maalinna idinkaa ku aroori, idinka ha u darina, idinka ha waraabinina, hataa ma waraabinaysaan, malaa'ig baa waraabini. Hashaa shaqa kuma liida, hataa biyaha ceelka wax biyaha uga soo bixin idinka ma aha, laakiin maalin bay cabaysaa. Wala cawska iyo daaqa geedaha ku yaallay caleentana way cuni, shaqa kuma lihidin. Walaa tamasuha bisuuqin fayaakudakum, xataa ma lisaysaan caanaheeda, xataa malaa'ig baa idiin lisi. Fardaantan ama webigan magaalada dhex mara oo caanaha qulqulahayaa gurigaaga soo hormariya, inta maalintaa iyo habeenkaa kugu filan ka qaataa layidhi, hashaana taabanina. Bal Ilaahay nimcadaa fiir uu siiyey. Hashii ma lisaysaan, ma waraabinaysaan, ma dhurwaa kama ilaalinaysaan, libax kama ilaalinaysaan, waxa xayawaanka oo dhan Ilaahay xaggiisaa laga ilaalini. Waa mucjiso Ilaahay xaggiisa ka timid. Hasha iyada ha isku taabanina. Maxay soo biyeen? Waa kuwii Suuratu Namal, macnaa waxaa weeye yaa macnaa waxaa weeye ku soo maray: وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله. Sagaal toddoba sagaal nin baa isdhaarsato, waxay dhaheen: war nebinimadan Saalax wayna dhibtee, saa yeelaa. Iyo laba habroodoo waxaa la sheegay, iyagana la sheegay oo iyagana macnaha waxaa aada uga qayb qaateen, xoolana haysteen, gabdhana dhaleen. Nimanka waxaa ka mid ah nin la Qidaar binu Salif, waa soo maray magacyadoodaa soo sheegnay xataa. Qidaar binu Salif waxay ku dhaheen nin wuxuu ahaa foolxun, qaar waxay dhaheen nin wecel uma aha, qaar waxay dhaheen nin baasoo foolxun oo indha cagaaran buu ahaa, shaydaan ah. Gabadh walba waa loo diiday. Mid la yahay Cunaysa oo gabdho badan qabto oo gabadh kibirtay ah, iyaduna xoola haysata, gabdho badanna dhashay, yaa waxay tiri: ani haddaad ii baahan tahayna adiga wax alla waxaad rabta iga sii qabso, gabdhahana isha mariya, mid alla midii kuu qalantaa kugu dari, hashaa Saalix meel iga soo saar. Ma ninaa daba socotaa dib u noqda? Maya, dib uma noqdo. Wax alla wixii loo diray wuu halaagi. Hashii iyada ahayd baa loo soo samaray, hashii boqoruhu jaray, way dileen hashii iyada ahayd. Facaqaruuhaa faasbaxuu naadimiin. Markaa kaana arduhum, macnaa arradii baa la lululay, korna waa lagaga qayliyey. Fa kaanuu jaasimiin. Baasha shimbirta la yidhaahdo markay dhibato sida badan dhinac dhinac uma dhacdo, qadqadaadna uma dhacdo. Shimbirtu afkay dhulka saartaa, afka af gobo way ku dhimataa, saasay naftu kaga baxdaa. Shimbir sideedaba adiga maari raadi shimbir bakti ah, saasay ku dhimataa. Iyaguna saasay u dhinteen. Maxaa weeye? Markii dhulka lagu gariiriyey yaa nin walba intuu labada jilbood dhulka dhigtay yuu dhulkii qabsaday. Dhulkii markuu qabsaday, korna Jibriil baa kaga qayliyey, dhulkiina waa lagu lulay. Jibriil qayladiisuna haddii cadaab walbay ka daran tahay. Sidaa daraaddeed bay iyagoo afgabo oo garhka dhulka ku wada hayaan yay naftu kaga wada baxday wey. Alla subxana wa tacala saasay ku wada dhinteen wey. Ina fi dalika laayata wamaa kaana aktaru muminiin. Qaaluu waxay dhaheen: inamaa in kalame anta adiga min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay. Maa anta adiga ma tihid ilaa basharun bashar milunaa annagoo kale ah.
Ee fa'ti la imo biaayatin mucjizo in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yidhi haadihi tatada naaqatun hal weeye, laha waxaa u sugnaaday shirbun cabid, walakum waxaa idiin sugnaaday shirbu yawmin maalin cabadeed macluumin la yaqaano. Walaa tamasuuha hashaa taabanina bisuu'in xumaan oo fayaakudakum uu idin qabto cadaabu yawmin maalin cadaabkeed cadiibin weyn. Facaqaruuha way boqrogooyeen, faasbaxuu way ahaadeen naadimiina kuwii shallaya oo macnaa dhibaata waxay ogaadeen inay halaagsamayaan. Faaqadahum alcadaab. Nabigu hadduu mar ka dhex baxo qolada nabigu dhex joogay, nabiga haddii intii amarkiisa la diida uu ka dhex baxo meesha inay ciqaabi. Nabi walbana waxaan idhi markii ummaddiisa la halaaga xaggee aadaa? Ummaddii waa la halaagay, nabigii keligii iyo dad yaroo rumeeyaa soo hadhay. Nabigaa marka ugu horreeya meesha uu aadahay, maadaama Yaman ay joogeen, ay dhulkaas iyadaa ku dhawaayeen, meesha u horreysay aadahayeen xarabkay ahayd, Makay aadahayeen meesha u horreysa. Marka dambe meeshay u kaceenna Rabbi subxaana wa tacaala baa garanhaya. Qaar waxay leeyihiin xarabkay iska joogeen ilaa waqtigoodii laga gaadhay. Qaarna wuxuu yidhi macnaha waxaa weeye walaa tamasuha taabina bisuun. Facaqaruuha way boqnogooyeen, faasbaxuu way ahaayeen naadimiina kuwii shalayda. Faaqadahum alcadaabu cadaab baa qabtay. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayatan cibra ku sugan iyo waano. Wamaa kaana ma ahayn aktaruhum iyaga badidood mu'miniina kuwaa la rumeeyey. Wa ina rabbaka Rabbiga, Nabi Maxamedow, lahuwa isaga unbaa alcasiizu allaha awoodala ah ee laga guulaysanin, alraxiimu allaha naxariista addoommadiisa u naxariista wey. Wallahu aclam.